Dhahda waa caydhiigu waxma diraan. Qaar kale waxaa jira baa la yidhi kano Salebaan buu haban filaya Salebaan, okay, kano Salebaan buu haa soma. Salebaan wuxuu ka siiyey baa laygu yidhi hebelow gaab reerkiisa. Cabdigaab weyn waa Saleebaan Cabdigaab. Saruur waxba ma dirin. Sacad kuwa la yidhaahdo wax alli waxay direen ma jirto. Dadkii kalena waa dadkii kaleba la haystaa la leeyahay maxay reer hebel wax u diri waayeen? Hawiye wax alliya waxaan sunna ma jirto. Soo mad garan. Annagu nimankaa 14-ka milyan ku dhuftay ayaanu jaar nahay. Annagu guuldarrada waan ka xanaaqnaa, guusha ayaanu la jirnaa. Wiilkaa idinka badiyey baa fariida, kaasaa geesiya. Idinka waxaa idin taageerayana Ilaahay nacdal dhakadaa lakaga rido. Ma fahamti? Waxaa leeyahay waxaa tiin ma jirto. Sharaf daraana Irir Samaale kula dhex jirtaan. Irir Samaalihina caawaan idka saaray. Soo mad garan. Waar Irir Samaale reerka fadeexadda fam. War yaalahayn, war Isaaqow, ma maqlaysaan? Reerkan haddaadan wax ku darsanno, wax walood ku darsataa bay gubinayaan amarka Ilaahay. Haddaad istiraahdo game wada ciyaara, waad guuldaraysanaysaa. Fartay qaadaanba 100 habaar bay de qabaan nacalla. War waxaan nin nacdashooda iga daa, subxaan Allah. War waxa weeye haddaba falanqayntaan gelaynaa waad soo qabanayaa. Waxa weeye niyow meeshaas nin laandheera ah oo reerkiisu qadeeyaan. Horta Daarood waxaa la odhan jiray waa dhowr iyo toban milyan, 18 milyan soo mahayn. Horta arrintaasi waa run weeyaan. Arrintaas way xaqiiq bay noqotay, xaqiiq bay noqotay. Ma fahamta? Reerkii aasaa u daba yaacayseen ee lahaydeen nimankan baa Ir Samaalaan isku nayna. Sharaf darrada meesha ay caawa ka qaadeen waxa igaga sii daran guuldarrada lama yaabin. Ya raggu waa guyi jiray, tani waa gawey. Macnaha magaras abwaankii weynaa, macnaha dadku waa dhiman jireen, tana isaga waa dee magaras dhimasho way dhaaftay. Ceeb bay saa u dhex fadhiyaan, ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday. Saa haddana life baa la soo furanaya, waa la hadlaya. Maxaad ka hadlaysaa? Layfafka xidho oo doo seexda oo ummadda ka fadhiista. Ma garanayaan cambuuladaa cuntaan. Waayo bal niyo sawirkii aan soo qaado. Waa sawirkii mee oo taas maxaa lagu dhuftay? Halkaa keega 13 milyan 800 marka halkaasaad ka arkaysaa, halkaasaad ka arkaysaan soo ma? War waxa weeye markaa nimankaasi waxa weeye waxbana isma siiyaan, isma qaraariyaan. Caawa hadday macaa isu wada tegi lahaayeen waxba horta may qaadeen. Cida wax ka qaadi lahayd ma jirto hadday caawa isu wada tegi lahaayeen macaa. Ma fahamta? Irir Samaale dambana magacaas haddaa sheegataan, Hawiyow, idinkaad la hadlaya, aniga ha isku kay qala qaadqaadina. Anigu idma aqaano reer hebel weeyaan kuwani waa Sacad iyo waa Cayr iyo waa Heblaayo iyo waa Abgaal Cismaaniyo iyo waa Dameer iyo waxaa ma aqaano. Irir Samaale dambe idinkoo sheeganaya haddaan idin maqlo, haddaba u duuba arrintaas. Caqli ma laha dadkana cambuulaa dishaye aabbahood iyo awowgeedba ka reebtay. War haddaan idin maqlo idinkoo magacaa sheeganaya, idinkaa laydinka badiyey badiska idinka weyn. 15-ka milyan dadka lagu dhufto waa idinka. Wiilka ciyaarayna wiilkiinni buu ahaa. Annaga kolba ha noogu sheekaynina hebel baa diidanaa. War haddaa is soo wada raaci lahaydeen, isku soo wada dari lahaydeen, isma qaraarisaan. Macnaha dadkan kalena ninka in adeerkii buu lacagta u hurayaa, waxa uu diyaar u yahay inuu sharaf buu ilaalinaya. Dadka qaar baa sharaf iyo karaamo ilaaliya moogta. Sharafta macnaha prestige, English prestige baa lagu dhahdaa. You have to protect prestigekaaga, sharaftaada waa inaad ilaalisaa. Dadkani sharaf ma yaqaanaan. Wax sharaf la yidhaa Urur Samaale hooyadaa u geeniyo Urur Samaalaha soo qori. Horta dadkan doqomiinta ma maqlaysaan? Eega eega, Urur Samaale la soo qoriyay. War wax Urur Samaale la yidhaa oo jiraa ma jiro. No way, no way. Guuldarrada aniga hayla iman, aniga Urur Samaale ha sheeganin. Caawoo kale haddaad Urur Samaale sheegato, dee madaxaan kugu dhufanaya. Magacana asadaa u baabiiseen. Horta reerka sharafta ka qaaday maalintan Irir Samaale noqonnay ayaa faqri. Faqrigaa indhaha lagu saaray, indhaha. Waxa weeye faqri baa halkaa lagu saarayaa. Ma qadaynaysid, ma quraacanaysid, xayraannimo xayra iyo kulayl bay nala soo galeen. Kulayl iyo xayraannimo ayay reerkaasu nala soo galeen. War Hawiyow, Ilaahay ma taqaanaa? Ordoo dameerihiinnii ama ukun isku gura haddaad doontaan, ukun dabadooda gashadadii ukun halkan taalle meeda. War beed baa loo yaqaanaa, beed iyagu malaa inagu beed baynu naqaanaa. Waxay Ukun dabada gashadoo dee wada seexda waaye, dacarada meelaha seexseexda oo afka iyo meel walba dee dabada haddaad doontaan gashada, maxaa naga galay gashada? Dee ukun baan dabada gashan dhabaa soo qoraysaan miya? Gashada adeer, ama ukun dabada gashada, ama magaraysaa muxuu ahaaye baytaraaf dabada geliya, ama waxa gelisaan muxuu ahaa bahalkii kullaa, muxuu loo jeeda, qaji dabada iska geliya. Idinka idiin taalla, idinka ayay idiin taallaa. Ma fahamti? Dameerkii aa kaxaynsan jirteena dhuusi jirayna wata. Caqli ay leeyihiin nimankaasi waa arkaysaan. Magaca Irir Samaale laydhaa ayay ma garanaysaa ay rabeen inay dadka ku baadhaan. Caawa waa la fahmay, xoogay baa loo diray, maadaama geymam hore ay ciyaareen ay lahaayeen. War geymamkii hore macaa dadka way ku aflagaadeynayen, lacag baan idiin dirnay, sidaanaanu samaynay, magaaladii baan mari kari weyne. War adar lacagtanaad dirteen masahay? Waa shan libaax, waa shan libaax baa la dirayaa sanadka soo socda, deyn baa lagu qabsanaya. Meesha waxa weeye, meesha labada reer horta waxaan hambaliyeynayaa oon rabaa inaan hambaliyeeyo nimankaa D5 oon leeyahay warniyow si weyn baa caawa magaraasaa u daba waa soo qabanaya. Waxa weeye ninka ragga xaashee nin limankaa xisticmiyo haya.
Mawlidow, aan kuu jawaabo wax yar, waad ku socotay.
Dadka qaarna waxa weeye dee waad arkaysaa inay qadeeyaan.
Dhibaatada meesha ka Mawlidow, horta wax yar
Dadka qaarna codkaa soo noqonaya miya?
Mawlid, wax yar mudgal aniga ka socdo
Waa soo qabanaya, suga.
Labada
Maximumkan bedelaya, waa ku Marka waxa weeye meesha waxa weeye arrintaasa ka dhacday, may maqlaysaa?
ku jawaabayahay. Labada
Markaan soo qabtay.
Mawlid, Mawlid, wax yaraan ugu socotay aan kuu jawaabo oo qaladka meeshu ka yimid aan kuu sheegaya, ma fahantay?
Haa, wiyaa tahay, halkuu ka yimid?
Qaladku wuxuu ka yimid gameka markii la soo dhejiyey, waxaa la yidhi ma Galmudug iyo Puntland baa lagu ciyaarayaa mase Majeertaan iyo Habar Gidiraa lagu ciyaarayaa? Meesha lagu kala booday waa halkaas, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa la rabay ninkan Cabdigaab ee meesha nagu cebeeyey caawa, horta guusha nimankaasay raacday, laakiin guulna way dhici kartaa, guul la'aanna way dhici kartaa, ma fahantay? Alyoom laka wa alyoom khayrag waay. Marka dhibaatada meesha jirta oo lagu kala booday oo Hawiyuhu ku kala jabay, gameka ha lagu ciyaaraa la yidhi nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Habar Gidir ha lagu ciyaaro, sidii markaas Hawiye iyo Irir Samaale ama Daaroodba ay u noqoto, Hawiye iyo Daarood in lagu ciyaaray ahayd gameka, laakiin waxaa la rabay in Habar Gidir iyo Majeerteen lagu ciyaaro. Ninka Daahir Cali Sow la yidhaah ayaa dadkii kala jebiyey.
Waayo ma Iri Samaalaha yaa laga badiyey caawa? Horta meesha Irir Samaale ma jooge, yaa laga badiyey gameka?
Sug horta aan ku dhammeeya walaal, sug. Ninka Daahir Cali Sow la yidhaah ayaa ciidankii dhexda ka kala jebiyey. Sababtaan kuu sheegayaa, isagoo iyo tiimkiisu waxay wateen gameka lagu ciyaara Habar Gidir iyo Puntland iyo Majeerteen baa la yidhi, ma fahantay? Saas waa isiga rabay. Marka sabab baa la yidhi, wuxuu yidhi gamekan Galmudug waxaa nala degan niman la yidhaha Mareexaan, guushay nala qaybsanayaan. Marka ma rabno uu yidhi inaan maaragta ku ciyaarnay sidaas. Marka halkaasay horta guuldarrada ka timid oo meesha waa la isku jaakiray, ma fahantay? Marka waxa waaye marka halkaasaa dhibaatada ka
Waayo marka ma waxaad iminka leedahay, eeg horta waxaan ku weydiinayaa macnaha gameka horta yaa laga badiyey? Idinka maadaama gamekani bildhegsanaa, waa maxay cudurdaarkan aad keenaysaad leedahay hebel baasaa yidhi iyo hebel baasaa yidhi?
Dee gameka
Meesha in game la ciyaarayo soo midoobin.
Gameka inaadeer waa lagu kala jabay. Nimankan Habar Gidir ayaa laba u qaybsamay, ma fahantay?
Waayo ninkan ciyaarayay miyaanu Habargidir isugu bahayn?
Habar Gidir wuu yahay, laakiin haddii meesha talada ay midoobi weyso dee waa lagaa badinayaa oo ciidanku kala jabo.
Waayo Habargidirta diidaneed gameka yay haayeen? Bal sheeg.
War nimankan Sacadow Daahir Cali soo hogaamiye waayo, nimanka dhexda ku dhufto meesha. Wuxuu yidhi aniga gameka layga dambeeyo, anigaa nimankan la diilgaraynayo. Markaas halkaasay ku kala boodeen.
Waayo guuldaradan caawa dhacday yay ku dhacday markaa? Bal arrintaa noo sharax, yay ku dhacday?
Dee guuldarradu waxay ku dhacday
Yaa macnaha ceebtaas qaatay? Ila meesha waa ka cewowdeen, haddana ilaa hadda cudurdaar baad samaynaysaan.
ninkii Salaamaan ninkii Salaamaada Cabdigaab iyo Daaroodkii oo dhan bay noqotay sheekadu.
War Hawiye iminka ceebtan ma leeyahay iyagu niyo in waxaanaad ka hadlaysa garmaaye. Yaa laga badiyey iminka? 15 milyan yaa lagu dhuftay iskoorka.
Dee gameka horta ciddii badisay waa la arkayaa oo
Ir Samaale sheekadaas la joojiyo. Ir Samaale wax lama jirtay, soo Hawiye ma
gameka annagaana laka badiyey.
Waaye haddaba magaca eeg, magaca Hawiyaa lidkaga badiyey. Macnaha ninkan walba reer buu ahaa, lafa hoosaad sheegaysaa, waxaanad sheegaysaa waa lafo ma garan.
De technically waa sidaas, laakiin macnaha dagaalkii aanu rabnay inaan jamaahiirtu aan ku qaadna ayaa la isku afgara waaye, ma fahanti?
Inaa lilah niw heedhaha waaba sii hadlaysaan. Waaye maxaa idiin talaa
Banooniga
War Amiir waa
markaa? Maxaa idiin talaa?
laftigeeda la kala badin jiray brother, banoonigii waa la kala badiyaa.
Gameka waa la kala badiyaa, dagaalka waa la kala badiyaa, waa caadi de.
Waa caadi.
Guuldarrada waa ina raacday, waa sax.
Waaba cambuulaaba cunaysaa ma soo maha? Waay malika ragga kalaan siiyo, waa ragga rag badan baa
War ninka Mawlida waa ku salaamaya.
War aad baan kuu salaamay.
Aad baan idin salaamay.
Ninkaasaan siinay u daayay. Ah, sida.
Walidaa laba kelmadood baan odhanayaa.
Dhegeysta horta.
Ah.
Mawlida waa ku salaamay. Niyow gamekan waa la garanayaa nashaqaduu ku socday iyo howluhu ku socday. Waxaa meesha tan ku ciyaarayay Cabdi Ciise iyo Habargidir.
Waa gartay, Cabdi Ciise Habargidir oo dhan. Haye.
Oo dhan, haa.
Waa gartay.
Marka hadda yayna foosto nagu soo riixino oran Saleebaan Cayr baa ka baxay, Sacad baa ka baxay, waxaasi waa iska riwaayadahoodii, ma garatay?
War dad baa baxbaxay buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay ilaa waxaa Sacad baan ciyaarin kulaha. Waxaan baxay anugu meel garanay.
Waxaa Dadkani mayaga kala garanayaba nimankan Habargidir iyo Cabdi Ciise ciyaarayay, ma garatay?
Marka Cabdi Ciise 15 milyan ku dhuftay oo badiyey halkaa ku laandheeriyey.
Dee cid kaleba lama ciyaarin, Cabdi Ciise iyo Habargidir bay ahayd. Nimankii Cabdi Ciise dee xiniyahooday fuuleen, waxay diri kareen waa direen. Nimankii dee addoonta u ahaa jirayna dee waxa weeye daaqaday ka baxeen.
Niyo nimanka markaa boqor, horta boqor Kanadiid wuxuu ahaa soo ma Cabdi Ciise ahaa miya boqor Kanadiid?
May, boqor kala diid Nicsoon Xamuud ahaa, ma garat?
Baqbaqdii reerkaa bilaabatay.
Marka ma meesha ma boqorkiiba adkaadade, boqor iyo shaqaalihiisii boqorkiiba adkaaday miya?
Dee Boqorkii iyo addoontiisii baa ciyaaraya, ma garat?
Waay. Oo ma addoon baad kusii sheegaysaa? Inaa lilaahi wa inaa
Abala dhegeysanaya, abala dhegeysanaya
Dee inay addoon yihiin
Horta annagu raggan
war waad sheegtay, bal abaad jaabirow abaad.
Waay, bal ninkaasaan siinaya. Waay, ka jawaab, ka jawaab.
Haye.
Aniga way dhegeysanayo.
Nimanka khatar baa haysan gumaysi ku jira nimanka.
Aad aniga baashan Abali horta dhegeysta baasho waa abal yar golden oo yar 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 igu xigi doontaa. Waliba ninkaa odaygii horta si xun buu u hadlay. Boqorkuna sidiisa banaan baa caasimadu u qaatay. Haddaad awood leedahay maad cid gumaysan jirtay, Muqdisho iyo Hargeysaad qaadan lahayd. Adigaa lugaadoosan jiro lagugu hayay Garoobe deganeedu shalay siiro ahayde. Dadka caayin ceeb weeye afligaadadu. Mawlido adiguna waxaan ku yidhi yahow, aad baan isku fahminaa, aad baan isku naqaanaa. Ciyaala xidigtaad ahayd waan ku garanayaa ka war ciyaal jamaacada waxa weeyaan. Meesha waxaa ciyaaraya Cabdigaab iyo Daarood oo dhan. Way maqashaa?
Adigu inaad mahawiyaa tir mise waa nin isaa qaatay miya?
War horta dhegeysanayow, jamaacadan kugu garanaa waan kuleyn anigu be.
War jamaacadaha adigu tiri dhegeyso, eeg horta midaan kuu sheegaya iyo
Waxa weeyaan markaa Horta dhegeysaan kuu horta niyaa kuu dhameeya yara dhegeyso.
War ninka war maqlaysaa Mawlidow? War ninkan aduu kuu socdaaya hawl kale ma wade.
Nimanka meesha ciyaaraya Daarood bay hayaan geemku soo
Waryaa hoy, Mawluud caadi ugu soo bareer.
War meesha
Mawluud waxba macnihii ha u tuuba raacin niyo, run baa kuu sheegaya.
War dhegeysa haaye jilaayo.
Cadaalad wey qolokani.
Kuu sheegaya inaad horta
Maxaad
Raggan iyaa raggan iyaa
raggaa soo wada hadlaan. Adigu ma saaq baad maxaa kaaga geemka ii kadi geemka isaaq miyuu ciyaaraya?
Horta dhegeyso. Meesha way Samaale dhegeyso.
Ceebtii ku dhacday.
Horta dhegeysanaa kuu sheegaya.
Irsama maxaa la yidhahdaa? Xagee Irsama haystay?
Soo tufe waniga Daaroodba waa ururso waa kab iyo laxil keeno waxba dad dad urursaa tahay.
Waar waxaa ka bax Cabdi Ciise iyo urur. Anigu hadda waxaan oran karaa
Xabashi laga keenee.
War heer dhan.
Cabdi Ciise iyo urur Samaalaa ciyaaraya baan oran karaa aniga.
War xabashi baa tahay iyo
Haddii waan kaa waa dejinay, waa sii daa.
Maxaa ka hadlaysaa? Naga deji marka.
Dooda ragga ka dhaxayso ayaa wada hadlaya. Isaaq inuu meesha soo galaan ay ka hadlaan oo maaha ma garanaysaa? Raggaasaa wada ciyaarayey, kala badiyey, Hawiye iyo Daarood baa la odhan karaa gameka. Sii daa.
Barmulidu waa ku salaamay asxaabta kaleeto. Caawa wax ciyaaraya waa Cabdigaab iyo Majeerteen, ma garata?
Haye.
Marka dee hal hal lafaa la ciyaaraysay, maadaama ay badiyeen waa la iska badiyaa, ma garata? Laakiin qabiil Habargidir.
Cabdigaab laftooda haddii aad iminka aad ku sheegtay Cabdigaab reer qadeeye maaha miya? Maxaa ku dhacay looga badiyey?
Qadeyaane hurdaa la tagta, ma garata?
Hurdo maxaa la tagtay?
Waa hurdadaa la tagtay.
Haa, digir bay karinayeen niyow, qaybna dameer xidhanayeen.
Labaa ku dhashay jiir gelinaysa aamus muudkaa gal, labaa ku dhashay. Marka Mawlidow.
Way inaad guuldarradan maxaa idin daba dhigay markaa? Macnaha meel walba waa ku guuldarraysanaysaan, habeen walba waxaad sheegaysaan qiil saasuu ahaa, cambuulaa la karinayo gubanaysay, meeshaasay ka dhacday. Ceebtani maxay tahay markaa?
Maya, laxooxaa la gelinaya, waxbaa la masaxaya, waxaas ka dhaco, dhegeyso.
Haa.
Marka jihaada Cabdigaab baa laga badiyey.
War Suldaan, may maqlaysaa?
Laga badiyey iyo Hawiye.
Waxaa ka baxo. Suldaan, may maqlaysaa?
Horta in libinta inaad qirtaan weyn moogtay nimanka laga badiyey.
War Suldaan, annagaa bahasha fahmayna, ma garata?
Waa sida ninkaasaan siinaya sida.
Aa, nimana kan marka ugu dambeysa waxay kusoo marmarsiyoonayaan.
Waar Mawlido, soo hordhig, soo hordhig.
Cabdigaab.
Anaan kelmad ka idhaahdee.
Aa, Cabdigaab lagama badiyeen, muufuu soo cunaayay noo.
Haye.
Ma garata? Marka inta u dhiman waxa weeye
Nimankan maxaa hadday soo raacin lahaayeen waa laga badan lahaa, soo ma hadday dhammaantood iman lahaayeen.
Waar Mawlid, anigaa dhexdhexaadoo labadaba runta ka sheegayay, soo hordhig.
Waa sida, bal caddaa u sida.
Marka koowaad dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta caawa giim weyn weyn baa dhacay. Giimkaa weynna waxaa guulaystay qolada Daarood. Horta moodo mid baan kuu sheegayaaye, qolada Daarood cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Waa gartay.
Sababtu waxa weeyeen qolada Daarood waa tabliiqiyiin, tabliiqiyiinta Soomaalida weeye. Waa dustidooda, lacagtooda, waxoodaba jeebkay ku sitaan oo waa niman socda, waa socoto, waa mustaafiriin iyagu. Maraykan buu joogaa, u socdaa, Soomaaliyuu joogaa, guri kuma laha, dee dadoma jooga, fooq xitaa kama dhistaan, Kenyay joogaan, kiray ku jiraan. Ninka kale Hawiyana waxaa laga yaabaa inuu Marko dee ama gawaadhi u shaqayso ama uu iska shaqaysto oo nin deegaanahoo wax dhibayaaba ma jiro. Marka nimanka waxaad moodaa iyaga laftoodana halkaa iyaga laftooduna ismuujiya iyo isxoreeya iyo wax noocaasa ku yaro qufulan oo waxaad moodaa, waayo wax kasta waxaad moodaa inay u gelayaan sidii hal dabala, sidii xadhig laga soo furay kale u gelayaan.
Waa gartay.
Laakiin ogsoonowo dee hamoodi waxaan dhala giftigan la diraya inay hanti tahay, laakiin ninkani waa musaafirkaan kuu sheego, lacagtaba jeebkuu ku sidaa. Laakiin bilmatan anigoo kale dee hantidayda iyo guryahayga iyo gawaadhidayda iyo magaalada ka shaqaysa intii lacagaan haystayna akoon bay igu jirtaa.
Waxay samayaan.
Laakiin cayima jirta waana giimka la falanqeynaa
Mawlido, ma maqlaysaa?
Horri horri Mawlidow,
dhegeyso.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Cadaawo,
Mawlidow, aniga dhib Mawlidow aan jawaabay.
Jooji, halkaasaa ku joojinaysaa haddaba adeer.
Marka nimankan waa iska tabliiqiinta, distiduna dhabarkay u saaran tahay iyo inta
Waay, horta may hadhama hadhameeyo, may
Dee
beriiskii
ra'yigiisu cabiraya qof.
muxuu dhammeeyaa? Waa aflagaadooday, geem baa laga sheekeynayey, qabiiluhu madaxa la galay, ma
ka waa wareegayaan. Marka waxaan leeyahay niyow
Jaabirow, Jaabirow, daada ninka.
qaadan karno adeer.
May hadhameeyo inaa raacayda naga daayo soo caay.
Maxay ugu dayaa?
Idhi Mawlidow, horri Mawlidow, horri anaa jawaabay,
Maxaa
marka way guulaystay,
horri.
Dee maanta oo dhan waanu ku
No,
way guulaystay nimanka, waanana hambalyeynaynaa.
dhegaysanayne, maanta oo dhan waanu ku
no adeer, waar
Waay, waa mahadsantay.
dhegaysanayne, dhegayso,
waxaa ma dhegaysano annagu,
Waay, ninkaa kalaa siinaya. Waay, waa mahadsantay.
dhegayso.
Waay, ninkaa kalaa siinaya.
waar waxaa ma dhegaysano annagu.
Waay,
Hadduu dhammaysto.
Irir Samaale wax la yidhahdaana ma jiro.
ukaadina
Idinkuna niyo Hawiyaa tihiin, Isaaqna waa Isaaq. Waxa weeyna nimankaasi waa idinka badiyeen, ina hambalyeysaanna way ahayd, waanu cararay kii yaraa baryahanba. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay niyow dee Gooja Cadda waa dhammaado, waa tii lagu kala tegey. Ilma adeerayaal, idinkuna xitaa haddii aad Daaroodka laftiisa dee haddii aad Daaroodka laftiisa cadaawad u qabtaan, dee haatan guulaysta oo dee awood muujiya oo caadi dee guusha u soo qaada.
fadeexada noo soo rarana.
Laakiin guuldarre iyo waxaan isku darsanaynaa iyo maxay hayday maalayacni waxaasina ma soconayso. Kuwaan intaasaan sheegay anigu runtaan wax walba ka sheegaa. Daaroodna waxaan leeyahay dee idinkuna distida iyo lacagtuna jeebka idinku jirta, distida iyo bariiskana waa xambaarsantihiin oo dadkaa iska tabliiqiinta soconayaa tin. Idinkuna Soomaaliya marka hanti ku yeelataan iyo deegaan ayuunbaa ismuujin kartaan, laakiin TikTok waxba lagama muuqdee. Idinkuna grifgriftan Soomaalida dhexdeeda iyo TikTokta buuqan iyo waxaan ka daaya dadka. Saas anigu saasaan dadka runta ugu kala sheegayaa, waana iga dhantay, waan soo dhigay.
Idhi aniga idhi baraa Mawlidow.
Okay, waa joojinaysa, waar waa joojinaysaa Mawlidow.
Waay, sida ninkaas.
Idhi oo inta Jaabir saaxiib aan jawaabay.
Ninkani gooja cadduu xusuusan yahay. No adeer, iska daa. Ninkani gooja cadduu xusuusan yahay, wuxuu ku soo daray wuxuu caawa dhan nooga sheekeynayay iyo qof baa badiyey iyo munaafaqad noocaas annaga nooma jiro. Gooja Cadde iyo ninka ka sheekeynaya, adeer, cuqdada iska soo saar, garna ma aad qaadin. Inta qalbadaada Gooja Cadde ku jiro dad baan gar u qaadaya ha oran adeer, ma garat? Cuqdadaadana meeshaad kala timi adeer kula noqo, dadkaa kaloo cadaaladda ka hadlaya u dhibaadin adeer.
Idhigayso Mawlidow, ani idhi markaa.
Waay, sida.
Horta inanka cadaawaha hal baan leeyahay, hal waxaan ka leeyahay Daaroodka uu yidhi waa socoto ama waxa weeyaan waa tabliiq oo dhul ma haysto. Horta markii maanta Soomaaliya la yidhaahdo dhulka ugu ballaaran ama ugu badan waxa haysta waxa weeyaan waa Daarood. Afkiisa waxaa ka sheegay nin Isaaqa ka sheegay oo la yidhaahdo muxuu ahaa kii Cabdi Good baa ka sheegay dhulka ugu ballaaran hadday noqoto dhulkaas la yidhaahdo dulay ku ilaa Kenya halkaas ilaa tan Etoobiya, Puntland waa aragtay meesha inta harti gudiga waa aragtay. Maantay haddii Irir Samaalo macaa la wada yidhaahdo, isku wada yidhaahdo, isku wada qaado, igama dhul badna aniga Daarooda maanta. Hadday deegaan noqoto, hadday noqoto dee hantina dee wanaan.